Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya akhyaarta, taageerayaasha, inta samaha jecel. Aad baa u mahadsantihiin inta ay soo taageertaan from TikTok, from YouTube, from every platform. YouTube-kana haddaad soo gashid, subscribe haddaad noo tahay, like and share. Haddaada subscribe ahayn, kusoo biir. Waxaa ka hadalnaa shaqsiyadda dadka ka xanuunsan isay u kala babaxaan, calaamadaha lagu garto. Rag iyo dumar way ku jiraan labada dhinacba. Waa u baahannahay inaan barano, because Soomaali haddaana way lagu badan yihiin caruurihii way maaragtay dadkaas personality disorderka qabo oo shaqsiyadda ka xanuunsan. Waalid hadday u yihiin, waalidkii waalid dhib badan uu noqonaya. Ilmihii hadday qabaan, ilmo dhib badan. Xaaskii, odayga hadday qabaan, dad dhib badan, dad difficult ah, dad aan isfahmin, dad noloshii maaragtay koombo ku ritay oo sakeel noloshii ay ka gashay ay noqonayaan. The more aad maaragtay qabtid shakhsiyadda xanuunsan, dunida waxa u aragtaa qeyb negative aad dunida ka aragtaa, dunida inay cadaalad ka jirin aad u aragtaa, adiga inay cadaalad aada haysanaad u aragtaa, because negative-kia kaa buuxo oo waa kugu yaryahay positive. Waxaana keenayo number one iimaankaadoo daciif ah. Shakhsiyadda haddaa ka xanuunsatid, iimaankana daciif uu kaa yahay, maaragtay Alla ku xirnaanshahana way kugu yar tahay. Childhood traumana waa haysataa oo soo kacayso. Childhood trauma waa wax soo kaco. Qofkii markuu kusoo kaco waa sida cudur jirkiisa ku jiro oo marna soo kacayo, marna maaragtay ka damaayo. Marka waa layska daaweyn karaa. Wadamadan maaragtay reer galbeedka markaa imaadid, waa inaa iska daaweysa haddaa soo martay childhood trauma. Hadda Soomaali ka dhaaran karana waaba yaryahay inuu soo maray. Inta badan childhood trauma Soomaali waa soo marnay, because wadankeeniyaa dumay, civil war aa lasoo maray, qaxootiye iyo adduunyaha kusoo kornay. Marka qofkii hadduu childhood trauma qabo, way fiican tahay inuu iska daaweeyo. Ma aha xumaan, ma aha qof xanuunsan maskaxiyan inaa u xanuunsan tahay iska dhaadhicin. Maskaxiyan uma xanuunsan, shakhsiyad ahaana u xanuunsan tahay. Labadoodana shakhsiyadda xanuunsanaa dhib badan. Marka intaasaan rabaa inaan maaragta hordhac idinku sheego. Qayb yara maanta rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan emotional abuse. Insha Allah waa kala dhigdhig. Qodobka koowaad oo ku saabsan emotional abuse waxaa waaye qodobkaas withdraw, like qofkii inuu meeshii ka maqan yahay. Hadda tusaale, xaas iyo odaya isku tihiin, laba qof oo noloshii wadaagaa tihiin, qof idinka mid ah ayaa meeshii ka maqan all the time. Ama nin ku noqon karaa ama xaas ku noqon karaa. Keliya ma aha ninka inuu yahay. Ninka waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo. Markuu shaqeeyo 8 saac ama inta saacadood uu shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuu timekii la qaato saaxiibadiis, fadhi ku dirir, maaragtay sports, waxyaabahaas inuu timeka kusoo dhumiyo. Maaragtay timekan la dhahayo quality timeka inuu la qaato saaxiibadiis iyo fadhi ku dirir iyo maaragtay siyaasad inuu ku qaato. Withdrawal waa maqan yahay ninkan. Markuu shaqadii kasoo baxo, timekii meeshaasuu geliyaa. Gurigii muxuu u imaadaa? Inuu seexdo gurigii, inuu wax ka cuno gurigii, inuu shaqana ka aado, meeshaasna ka aado. Shaqadiisa waa number one. Number two, quality timekiisa wuxuu la qaataa saaxiibo iyo fadhi ku dirir iyo siyaasad iyo sports. Intaas u kala qaybsadaa. Ilmo haddii loo dhalay, ilmihii xaaskii keliya korinayso, xaaskii keliya dabarayso, iskuuladooda ayada aadayso, isbitaalada ayada aadayso. Marka basically labadaas qof waana isqabaan, waana kala joogaan. Waxaa waaye ninkii physical uu reerkii ula joogaa oo usoo shaqeeya, laakiin mental ahaan waa maqan yahay, maskaxiyan meel kaloo ku mashquulsan yahay. Withdrawal waa emotional abuse, because qofkii quality timeka aad la qaadan laheyd oo xaaskaadii number one aheyd oo caruurtaadii number two aheyd, waa timekii waa ka qaaday, saaxiibo iyo siyaasad iyo waxyaabo kalea gelisay. Waa emotional abuse. Xaaskii sidoo kale hadday timekeeda geliso saaxiibo iyo aroosyo iyo meelal baadhiyo la tago, iyo hadday geliso timeka taleefon inay maanta dhan ku jirto, waa emotional abuse, because reerkii way ka maqan tahay mental, maskaxiyan ay uga maqan tahay, physical ula joogtaa. Labada dhinacna waxaan way ka dhacayaan oo ma aha wax la qarin karo. Waa emotional abuse. Ilmahaadi time iyo quality time ay kaa rabaan haddaa hooyo tahay, odaygaada quality time uu kaa rabaa. Maaragtay waqtiga wanaagsan oo dahabka inaa isla qaadataan isla u baahantihiin. Ma aha keliya lacag iyo waxyaabahaas iyo adduunyo keliya maa qualityga. Qualityga koowaad waa timeka laisla qaadanayo.
Waa waqtiga reerka la gelinayo, waa waqtiga ubadka la gelinayo. Ubadkeena waxay aada maaragtay shaksiyadda uga xanuunsadaan waqti lama siiyo, lama dhageysto, time lama geliyo, maaragtay lagama hadlayo. Ilmaha waa inuu hadlaa, waa inuu wuxuu qalbiga ku haysto sheegan karaa, waa inuu connection waalidka la leeyahay. Connection waalidka ilmaha wuxuu ola lahayn waalidkiyaa withdraw ah, waalid maqan waay, waalid physical ula joogo, mentallyna u maqan. Qodobka labaad oo emotional abuse aan rabo inaan ka hadlo oo ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ay dadka ku sameeyaan. Ilaan qofka shaqsiyad hadduu ka xanuunsan yahay, asaga uma malay dadka inuu dhibaateyna, laakiin dadka dhibaato weyn uu ku hayaa, laakiin asaga isma oga, bulshada unbaa garan karto wuxuu sameynayo. Qodobka labaad waxaa waaye qiimo la-aan. Qofkan self worth, asagana qiimo islama laha, dadkana qiimo lama laha. Aadna wuu u hooseeya, low self esteem uu dareemayaa, inuusan qiimo lahayn, dadka ku hareeraysa qiimo lahayn. Hadday xaas tahay, odaygeeda qiimo mala laha, ilmaheeda qiimo lama laha, asagii xaaskiisa qiimo uma arko inay leedahay, asaga naftiisa inay qiimo leedahay uma arko. Timekiisa marka wuxuu gelinayaa meelo kale aan loo dirsan. Xaaskiisa hadday dhahdo quality timeka annakaa rabno, qiimaha annaka noo yeel, annaka sharafta annakaa isla rabno, waxay u maleeyaa inay tahay selfish. Wuxuu leeyahay, "Naa ilmahaada korso, adiga dumaraata, waxaasaa ka hadlin, aniga saaxiibaday iyo siyaasadan waa balwadeyda, waxayga iga celin." Ayadana sidoo kale self worth ma haysato oo nafteeda qiimo lama laha. Dad kale qiila waqaala kula jirtaa, hadalla oo maaragtay malayacni ah. Hadday rabto meelahaas iyo wareeg ku tuuranaysaa, hadday rabto suuqyaday taagan tahay. Ilmihii marka qiimaha ay siin lahaydba way ka qaaday, nafsadeeda qiimaha way ka qaaday, odaygii way ka qaaday. Waxaasna waxaa keenaya shaksiyad ahaan ay u xanuunsan tahay xaaskii. Odaygiina sidoo kale markuu timekiisa iyo qiimihii uu siin lahaa gurigiis meel kala siiya, shaksiyadu ka xanuunsan yahay. Ilmihiia marka meesha ku baaba-ayo. Ilmaha waxaa ku dhacayo low self esteemka ayaka ay dareensiinaya qiimo la-aantan, inay dhahaan ilmo waay waxaan iska hadlaa, ilmo waay qiimo ma leh. Cunugii hadduu rabo inuu hadlo oo wax fikrad ka hadlo reerkii kusoo kordhiyay, in hadalkii lagu celiyo. Cunugii hadduu wax tabanayo, in hadalkii lagu celiyo oo wuxuu tabanaya uu sheegan karin. Cunugii hadduu bilmatal iskuulkii ku dhibaateysan yahay, uusan sheegan karo, hadalkii lagu celiyo, laga dhegeysanin, oo mar walba la dhaho ilmaha tahay, warka badan iska jooji, oo hadalkii dhanba lagu caburiyo. Marka ilmahaas gurigaas kusoo koro labada waalid shakhsiyadda ka xanuunsan waa ilmo cabur dareemayo, waa ilmo oxygen u baahan, waa ilmo u baahan waxa jirkooda maaragtay, waxa maskaxdooda kasoo guuxayo iyo waxa ay qarsanayaan oo qalbiga ila way buuxaan. Ilmahan in laga hadliya rabaan, banaankay marka dambe la raadsanayaan, saaxiibo xuna yeelanayaan, bulshadii u baxayaan, balwado iyo balaayay baranayaan siday xanuunkooda ugu damiyaan. Xanuunka waxaa ku ridaya waalidkan shakhsiyadda ka xanuunsan, waalidkan caburinayo ilmaha, codkooda aan qiimo la lahayn. Ilmaheena codkooda waa inuu qiimo leeyahay, waa inuu guriga kusoo kordhin karaa fikrad, waa inuu guriga wax ka bedeli karaa, waa inuu wuxuu jecel sheegan karaa. Qodobka saddexaad aan rabo inaan ka hadlo oo ku saabsan emotional abuse oo waalidka ama labada qof oo maaragtay nolosha wadaaga ay ku dhaqmaan, waxaa ka mid ah waxaan la dhahayo maaragtay, waan kasoo hadlay qiimahooda inaysa tusin, inaysa qiimo la-aan ay mar walba dareemayeen, low self esteem. Qaybtan waxay ku saabsan tahay ilmaha markii oo waalidka shakhsiyadda ka xanuunsan ay korinayaan oo qiimo aysa tusin oo quality time la qaadanin oo mar walba iska maqan yihiin. Maqnaanshahana ma aha maqnaansho physical, mental inay u maqan yihiin iyo emotional ahaan ay u maqan yihiin. Qodobkan saddexaad wuxuu ku dhacaa caruurta gurigaas kusoo korto. Caruurta waxaa ku dhaco either inay stress iyo waxaa ku dhacaya ilmahan buuq iyo stress ku dhacayo, inay appetite lost noqdaan oo wax cuni karin, iyo inay noqdaan ilmo overweight oo cuntada aada maaragta cuntada iska daba cuno. Marka ilmahan calaamadahaas marka ilmaha ku aragtid, cunug cuntadii lagu kari laayo wax cunaynin, ama cunug cuntadii maaragta laga ilaalinayo, labadaas noocbo ilmahaas waxaa haysto xanuun ruuxi ah oo waalidkan ay ka qaadeen, oo because waalidkana shakhsiyadda ka xanuunsan oo ilmaha emotional ahaan u abusayo. Marka waxay ku daminayaan xanuunkoodii, ama cuntadii cunugii ka guuraya ama cuntadii aada u cunaya.
Xanuunkii ay dareemayeen marka waa ilmo ma garanayaan si ay wixii oola dhiilgareeyaan. Waa inay cuntadii iska daba cunaan oo appetite-kii furmaan, ama cuntadii ka go-aan oo iska soomaan, ama cunugii uu gooni gooni goos noqdo oo maaragtay isolation iska galo oo gurigii qol qol kamida iska joogo keligiis. Buuqi inuu dhibaayo cunugii, sensitive inuu cunugii dareemo oo hadaladii u adkeysan karin, emotional inuu cunug iska yahay oo wax yar ku dhibsanayo hore ka ooyayo, maaragtay inuu nafsadiisa naco cunugii, oo hadduu ahaa cunug nadaafad badan nadaafadii naco, hadduu cunugii ahaa cunug waxbarasho jecel waxbarashada inuu naco, maaragtay cunugii inuu dhaho: "Maxaa wax ka baranaya? Yaaba yaa qiimo la leeyahay? Qofna qiimahayga ma itusaayo, maxaa wax ka baranaya?" Waxbarashada inuu naco, shaqadii hadduu shaqaysan jiray inuu naco, maaragtay hadduu iskuulkii ku fiicnaa iskuulkiiba inuu iska laabo. Cunugii marka noloshiisii cariiri inay gasho because waalid shakhsiyadda ka xanuunsan oo emotional abuse ah ayaa korinayo. Waalidka Soomaaliyeedna waa u badan yihiin, mana oga. Badanaana waxaan ku daminaa oo dadkii afka oga qabanaa: waalid waay ma qaldamo, waay hooyo waa ma qaldamayso. Hooyadii iyo aabihii ama waalidkii malaa'igaabaan ka dhignay, darajo malaa'igaan siinay. Waalidka in baari loo noqdo diinteenaa na farayso, waalidka in loo wanaagsado diinteenaa na farayso, laakiin waalidka waa inuu ilmahan uu dhalay waa beer uu soo tabcayo, beertii inuu si wanaagsan u tabco, inuu biyaha waraabiyo, inuu